Sheekhu wuxuu ku leeyahay hadda haddii aadan isbadbaadin oo baatilka aada la qabsato, way adkaanaysaa hadhow nafta inaad ka fujiso. Waxaa la yidhaahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka shay ku barbaara wuu ku duqoobaa. Dhallinyaronimadaada, cimrigaaga qaybtiisa hore oo dhan, haddii waxa aad la qabsato, inta badan qofku kama foqo, wuu ku duqoobaya. Waman shaaba calaa shayin maata calayh. Qofka shay shayb ku noqday ku duqoobana wuu ku dhintaa. Waman maata calaa shayin bucitha calayh. Qofka shay ku dhintana waa lagu soo saaraya maalinka qiyaamaha, sida xadiidkii nabiga sal Allahu alay wasalam uu ahaa. Marka haddii aadan hadda ka fogaan xumaanta iyo ceebta iyo goobta xumaanta lagu hayo, waad ku dhegaysaa. Neef socda oo geed ku dhegay oo kalaad noqonaysaa, ama gaari socda oo bacaad ku dhegay oo kalaad noqonaysaa, dhinacna aan u dhaqaaqi karin. Haddii meel aad ku dhegto marka oo macaasida ay kugu dhegto, sideed uga fakanaysaa? Hadda waa inaad iska sii ilaaliso. Haddii aadan maydaanu zuurka ka fogaan, waxaagii hore, wanaaggaagii hore ayuu dib u baabi'inayaa, wanaaggaagii hore ayuu dib u laqayaa, ilaa aad noqoto weligiisba qof aan wanaag ku sifoobin oo kale. Waxaa laga yaabaa qofku inta uu yar yahay waalidkiis baa ku dadaalay, qur-aankii baa la baray, masjidkii baa lagu xiray, salaaddii iyo soonkii baa la baray. Markii uu qaangaaro isagaa la rabaa qofka mas'uuliyaddiisi inuu qaado, iswado. Laakiin dib hadduu u laabto, wanaaggii hore ayaa ka baaba'aya. Qur-aankii buu iloobayaa, masjidkii buu ka fogaanayaa, salaaddii baa galabgalab noqonaysa, soonkii baa khatar gelaya, cibaadadii kale iyo qalbigii khushuuciisii iyo Allah inuu baryo iyo xiriirkii Allah uula lahaa qofku inuu xasuusto, waxaasoo dhan wuu ka fogaanaya. Qof shaydaan u xiran buu noqonaya. Tillaabada aad masjidka uga fogaatana, ogow, goob xumaan ayaad ugu dhowaatay. Qofku tillaabada masjidka uu u soo qaado ajar buu ka helaa, maxaa yeele wanaag buu u soo socdaa. Tillaabada masjidka qofku uu ka qaadayana xumaan buu usii socdaa. Walidaalika wanaagga qofka waxaa markuu masjidka ka baxo qalbigiisa inay ku jirto goormaad u soo laabanaysa. Waad garanaysaan dadka maalinka qiyaamaha Ilaahay uu harinayo, hooska la gelinayo ee dhibaatada ka badbaadaya, waxaa ku jiray warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidda ku xiraya, masjidku jecel yahay, markuu ka baxaba goormaad usoo laabanaysaa buu isleeyahy. Qofku inta qalbigiisu uu masjidka ku xiran yahana wanaag buu ku jiraa, xumaanta ma jeclaanayo. Laakiin haddaad naftaada ka dareento masjidka inay dhibsanayso, salaadda intaad ku tukanaysa inay kugu badan tahay, assalaamu calaykum haddii adoo dhaqaajiyey kabihii qaata haddaad aragto, wax danaho aad leedahan aysan jirin, shaqo kuu taalo hadda kuu taagan ma jirto, cid ku sugaysaa ma jirto, masjidka laakiin ciriiri ka dareemaysaa. Isla markii salaada laga baxo bannaanka aduu taaganaad is arkaysaa. Maxaad qabanaysaa? Waxba meelahaad fiirfiirinaysaa, qofaad la sheekaysataad fiirinaysaa, gurigaad iska tegaysaa. Maxaa ku waday? Shaydaan baa ku waday. Wanaaggii iyo khayrkii ayuu kaa waday. Marka qofku haddii uusan ka fogaan maydaanka baatilka, goobta xumaanta hadduusan ka fogaan, xumaanta ayaa ku dhegaysa. Xumaantaasina waxay dib u baabi'inaysaa wanaaggiisa. Qur-aankii inuu iloobo, masjidkii inuu ka fogaado, khayrkii inuu ku yaraado, labiskiisa inuu isbedelo, asxaabtiisa inay isbedelaan, dhinaca kale ayuu u xoobsiimanaya marka dambe. Imise ayaad aragtaan qof xumaantiisa laga yaabo oo la yidhahdo waagii hore sheekh ayuuba ahaa jiray, mid dadku ay ka badbaadi la'yihiin oo lagu leeyahay xaafidulqur-aan buu ahaa ama imaamulmasjid buu ahaa, dadku khayrka u hoggaami jiray, haddana sharti ayuu imaam ku yahay. Marka qofku hadduusan isqaban, naftu meel xun bay geynaysaa. Baadilka haddaadan iska celin, xumaan wanaaggaagii hore ayuu xumaan u beddelaya, ilaa aad noqoto weligiiba qof aan khayr samayn oo kale. Intaa oo keliya maahane, waxaad noqonaysaa buu sheekhu yidhi asiira dembika, dembigaaga mid u xiran baad noqonaysaa.
Dembigaaga qof u xiran oo xabsi ugu jira, u katiinadaysan ayaad noqonaysaa. Sidaa haddaad noqoto marka, sideed ku fakanaysaa oo ku badbaadaysaa? Naftaadii ayaadanba ka soo fuji karin, balwad bay kugu noqonaysaa. Balwad ayaa dembigii kugu noqonaya. Balwaddu waa waxa qofka naftiisu ay la qabsato oo inuu ka fujiya ay adag tahay, oo mar walboo go'aan uu qaato ka foga uu is yidhaahdo, uu is arkayo isagoo dhex jooga oo wixii ku jira. Balwaddu waa taa, waa jacayl saa'ida oo qalbiga galay oo nafta ku dheggan oo aan sii daynayn, si adag in looga fujiyo maahan. Dembigaagii ayaad sidaa marka u noqonaysaa. Qofka shayga xumaanta ah hadduusan iska celin ee naftu caado ay ka dhigatana, waa arrin mujaraba, sidaasuu noqonaya, balwad buu u noqonaya. Haddii qofku maalan balwadda la yaqaano, sigaarka iyo jaadka iyo khamriga iyo tobaakada iyo xashiishka iyo balaayadaas oo wax la yaqaan inay balwad tahay oo la ogyahay. Qofka maalan la qabsada galabtii casirkii meelaha maqaayadaha inuu fadhiisto, fadhi kudirirka bal uu tago, uu ku casiriyeeyo, u fiirsada, ma moogaa karo. Isagoo xanuunsan isagoo fadhiyaad arkaysaa mararka qaar. Wuu xanuunsan yahay, masjidka ma aadin, ogow, salaadii jamaacadii waa caajisan, yidhi maanta masjid ma aadi karo. Haddana wuu dhaqaajinayaa, meeshaas isagoo fadhiyaad arkaysaa. Waa maxay? Balwad bay ku noqotay. Meelaha banooniga iyo ciyaaraha iyo waxyaalahaas, waxaa laga yaaba qof banooni xataa aan ciyaari aqoon, maba yaqaan isagu si loo ciyaaro, laakiin wuxuu jecel yahay inuu fiirsado. Fiirsigan muddo ayuu waday, wuu la qabsaday, kama go'i karo. Ama meelahaas inuu ciyaaruu la qabsaday, kama go'i karo, balwad bay ku noqonaysaa. Ama internetka maantao dhan inuu ku jiro, waxyaalo iska maalaayacni uu fiirsado ama xumaanba uu fiirsado ayuu la qabsaday, naftii bay caado u noqotay. Mar walboo ka fuji uu is yidhaahdo, isagoo dhex galay buu arkaya. Taleefankan qofku uu haysto, wax kale iska dhaaf, ee mashquulinaya qofka taalibulcilmiga ah. Qofka taalibulcilmiga laba mas-uuliyad baa saaranoo, tii cibaado ahaan u saarnayd oo dadka uu kala mid yahay, iyo mas-uuliyaddan uu isi saaray oo ah in diinkii Allah subxaana wa tacaala qof fahamsan uu noqdo oo wadiifatul ambiyaa uu guddoomo, qof soo diyaargaroobo weeyaan. Mas-uuliyaddiisu marka way ka sarreysaa dadka caadiga. Qofkii sidaa ahaa haddii uu ku mashquulo waxyaala maalaayacniya, taleefanka markuu soo qaado dhowr saacadood uu ka qaato oo hadhow uu arko waqtigii oo tegey, uu istaaqfurlaystoo ka soo laabto, acuudu billah uu yidhaahdo, haddana berri isagoo ku dhex jiro arkaya, ama saacad gudaheedba isagoo haddana ku dhex jiro arkaya. Taa marka haddii go'aan rasmiya uusan ka qaadan oo uusan iska goyn ee xoogaa naftu jileec ay ka dareento, marka dambe waxay gaarsiinaysaa meel adag inay geyso.